Shacabku inay difaacdaan xuquuqdooda xaq bay u leeyihiin, wayna u istaageen, wayna kaceen shacabku. Shacabkana lama caburin karo. Dowladduna waxaa looga baahan yahay inay qaadato waajibaadkeeda iyo wadajirka bulshada, iyadoo moodid dadku inay hadda ay dareemaan kulaylka iyo guud ahaanba naxariis darrada kasoo socota maamulka deegaanka oon marnana u naxayn hay-adaha amniga iyo guud ahaanba wadajirka bulshada.
Salaamullaahi calaykum idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalo xoogan oo u dhexeeya Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya maleeshiyaadka gobolka City ayaa waxa uu ka socdaa galbeedka City, kaasi oo lagu jabiyey ciidamada soo duulay ee Canfarta oo doonaya gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan gobolka City, iyadoo la sheegaya in saraakiil fara badan ay ku dhinteen, kuwaasi oo ahaa kuwii guulaha ka soo hoyey dagaalka ka socda galbeedka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona xogaga mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isu bahaysanaya wadana qorshayaal ka dhana xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa 8 xubnood ayaa la sheegay in lagu soo rogay cunaqabatayn, taasi oo ay ka mid yihiin labada xubnood ee ugu sarreeya ee uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya labada doctor ee kale, Doctor Shide iyo weliba Doctor Bidhaan, oo inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladda Geeska Afrika. Haddaan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City iyo weliba Doctor Shide. Doctor Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo faraha lagaga gubtay oo ka dhashay khasaarihii abid ugu cuslaa dagaalkaas oo galay maalintiisii afraad. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya maleeshiyaadka gobolka iyo dadka shacabka ayaa si weyn uga hortagay duulaan aad u ballaaran oo ay soo qaaday Canfarta oo afar jiha, ayadoo dagaalku uu yahay mid aan loo kala kicin, khasaarihii ugu cuslaana uu ka dhashay. Welina halkaasi waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya waa Soomaalida iyo Canfarta oo hubka aadka u culus isweydaarsanaya, iyadoo xoogagu ay soo kala gaarayaan gurmadyo aad u ballaaran oo ka kala imanaya dhanka Canfarta iyo dhanka Soomaalida. Dagaalkana waxaad moodaa inuu yahay dagaal si weyn loo soo qorsheeyey ama si weyn looga soo baaraandegay, iyadoo xoogagu aad moodo qolaba qolada kale inay isku dayeysay inay halkaasi ay guud ahaanba awood ciidan u sheegata ama ayba ku qabsato gobolkaasi awoodda ugu dambeysay. Dagaalkana waxaad moodaa dagaalkii kala baxa sidii la wada ogsoonaaba, dagaal culus oo halkaasi ka dhacay saacadii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay saraakiil muhiim ah oo hogaanka u hayay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ama udub dhaxaad u ahaa, iyadoo saraakiishaasi la sheegay inay dagaalkaasi ay ku dhinteen, halkaana ay ku haleeshay hubka aadka u culus halkaasi laysu wadaarsanaya, iyadoo ciidamadaasi la sheegay inay go'doon ay ku galeen dhul jidgooyo ay u dhigteen xogagan ama buundooyin ay qarxiyeen xogaga Canfarta. Markuu dagaalku sii cuslaaday uu dagaalkiina noqday mid faraha lasula tegay ciidamadaas dhexgalay ciidamadaasi dhulka, maadaama inta badan ayna aqoon u lahayn gobolkaana, inta badan ciidamadu ayna ka howlgelin oo dhul aad u fog yahay, ay ciidamadaasi halkaasi ay ku godoomeen, Canfartuna halkaasi ku khaarijisay.
Doctor Shidow, haddaan kaa dhex galo ayada, waa xaqiiq weeye in ma garanaysaa ay ku dhacday gacan culus nimanka la yidhaahdo Canfarta oo duulimaad ku ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin waxaa la tilmaamayaa in saraakiil fara badan ay ku dhimatay. Khasaaraha labada dhinac maxaa laga sheegaya?
Khasaaruhu aad iyo aad buu badan yahay labada dhinacba, waa Soomaalida iyo Canfartaba. Maalinimadii shalay dagaalkii dhaca Canfarta jab aad u culus kasoo gaaray. Waxaa la sheegay ugu yaraan 300 oo ciidamadooda ah in meydkooda halkaasi ay yaaleen oo ilaa habeennimadii dambe ay yaaleen, ayadoo halkaasi Canfarta gebi ahaanba ay ku jabtay kana carartay, ay meydkooda xataa ay qaadan waayeen, Soomaaliduna ay si weyn halkaasi ugu dabaaldegtay. Hase yeeshee dagaalkan ood moodin inay dowladda Itoobiyana gadaal ka riixaysa, ciidamada dowladda Itoobiyana ay garab siinayaan xogaga Canfarta, ayaa marba marka ka dambeysa weji hor la yeelanaya, ayadoo Canfartu ay soo qaadeen dagaal kale oo rogaal celisa oo jihooyin aad u ballaarana. Dagaalkaas ayaad moodaa Soomaalida inuu waxoogaa lasoo hakiyey. Hase yeeshee dagaalka ciyaar waa gelkii dambe Soomaali ku maamaadaya. Dagaalkani ma moodid mid weli kow jooga, xaaladuna aad iyo aad bay u qasan tahay. Xoogagana waxaa soo kala gaadhaya xoogag dihin oo dagaalka carcar u qaba, iyadoo Soomaalida aad moodid hadda inay markan ay ka go'an tahay inay Canfarta tallaabo xoog leh laga qaado ama guud ahaanba dharbaaxa lagu dhufto, ayna hunguri dambe una kasoo gelayna gobolka City. Dagaalkuna aad buu u culus yahay. Xogaha muhiimka iyo inta badan dadka ka agdhow goobahan dagaalada ka socdaan ama xoogaga inta badan ba kusugan furmaha hore dagaalka waxay sheegayaan dagaalkan inuu yahay kii ugu cuslaya Soomaalida iyo Canfarta dhexmara, iyadoo xoogagu ayna waxba usula kala hadhayna, dagaalkuna uu yahay mid guud ahaanba deegaanadaasi ay bulshadu ka kala qaxday, waa Canfarta iyo Soomaaliduba, dhulkuna uu yahay goob colaadeed, qoriga iyo geedka iyo bes iyo ninka besa meesha kusoo hadhay. Xaaladuna aad iyo aad bay u akiran tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo, Doctor Shidow, xaaladaha deegaanka, mucaaradka iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda galbeedka City dib ayaanu ka qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan dhankiisa jalleeci doonaa oo stuudiyahan ugula sugan Doctor Bidhan. Bidhanow, dhanka Somaliland iyo xaaladda magaalada Laascaanood waan kala qaadi doonaa. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Laascaanood waanu iman doonaa, laakiin Qaramada Midoobey waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo 8 haddayna 10 gaadhayninba, laakiin Madaxweyne Muuse Biixi kuma jiro sida la tilmaamayo dadkan la cunuqabateeyey, balse labadiisa wiil baa ku jira. Bal arrimahaas inooga dhaqdhaqaaq iyo xogihii ugu dambeeyey.
Horta cunaqabateyntan muddo waa lasoo saadaalinayay, waxaana weeye Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday in dagaalka ka socon Laascaanood inuu yahay dagaal isribeegsi ah. Sidoo kale waxay dhaheen in shacab maati ah in halka lagu leynayo yay qireen. Dadka cunaqabateynta la saaray ama mataqan lasoo saari doono liiskooda hadda la hayo waxaa ka mid ah labada wiil uu dhalay Muuse Biixi, waa Axmed iyo Maxamed. Maxamed asaga wuxuu u qaabilsan yahay dhanka mataqaana maaliyadda, waana ninka boosaska ugu badan kule mataqaana magaalada Hargeysa oo dhulka dhan mataqaana notooyinka saa mataqaana yaa boobay. Sidoo kale waa ninka qaadka Ethiopia uu xiran yahay waa isagana, iyo weliba goobo kale oo ganacsi sida dekeda mataqaana Berbera isaga mataqaana u xiran tahay. Xataa waa ninkii mataqaana keenay shirkadii la jiray DP World, ninkii keenay mataqaana yuu ahaa. Imaaraadka Carabta mataqaana yuu ku sugan yahay. Sidoo kale wiilkiisa isna mataqaana Axmed waa ninka mataqaana u qaabilsan qaybta khaarijinta iyo dilalka, waana cornel maaldow mataqaana la dalacsiiyey. Isagana mataqaana wuxuu ka dambeeyey dagaalkan in la bilaabo, ninkii mataqaana sababtu ahaa mataqaana yuu ahaa, waana lasoo ogaaday. Dad badan oo iyo weliba dilal badan oo loo geystay dadka kasoo jeeda Laascaanood yuu asaga mataqaana ka dambeeyey oo la sheegay. Waxaa kamid dadka mataqaana cunaqabateynta la saari doono wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin yaa isagana mataqaana kamide. Waxaa kamid Suub baa isna kamid la yirahdo isna oo wasiirka xanaanada xoolaha. Taani baa mataqaana kamide. Kan mataqaana booliska u weyn baa isna mataqaana kamide, Saqadhi Dabagale yaa kamide. Marka way badan yihiin, ilaa mataqaana 8, 9, 10 waxbay mataqaana gaarayeen. Liiska hadda gacanta kuma hayo, laakiin dadkaasaa mataqaana hadda yaa la carabaabay. Waxaan kugu dari cod waxaa jiray dhowaan laga soo duubay oo ninka la yihahdo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin, kaasi uu ka hadlay xaaladda gobolka iyo weliba sida u kala qaybiyeen ama ay doonayeen inuu kala qaybiyaan beesha Dhulbahante iyo weliba dadka halkaa mataqaana ku sugnaa. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in ninka la yihahdo Mahad Cambaashe oo kasoo jeedo deegaankaas isaga ah in iyaga mataqaana ay aad ugu kalsoon yihiin, isla markaana cadaadis badan hadda uu kala kulmayo dhanka SSC. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalka baraha bulshada in Somaliland lagaga adkaaday oo isla markaana ay dambiilayaal iyaga maanta mataqaana ay yihiin oo caalamka iyo meel kastaba mataqaana laga iibiyey in ay yihiin kuwa dhulkii mataqaana dadka ayaga ku duulay oo dambiilayaal ah in laga dhaadhiciyo hadda.
Marka wasiirka qirayaba arrintaasi?
Wasiirka qiraya, laakiin nin buu si ula sheekaysanayay.
Marka la sheekaysanayay.
Laakiin ninkii baa ka duubay codka.
Codkii baa laga duubay.
Oo soo gudbiyey.
Waa gartay.
Nin buu si hoose uu sheekeynayay.
Waa gartay.
Uu lahaa dambiilayaal baan nahay, dhulkaasaan ku duulnay, waxaasaan sameynay, waxyaabo ka sheekeynayay iyo Mahad Cambaashe dhibaatada saaran. Xitaa waxaa la weydiiyey xildhibaanadan iyo wasiirada in la joogo ka waran. Markaas wuxuu yidhi waxaan xoolahan, kuwan xoolaha nala joogo waxa nafe ma laha. Kuwa xoolaha nala joogo waxa nafe ma laha. Waxa ka fiican keliya waa wiilkaas say Mahad Cambaashe keliya yaa ka fiican.
Kaasuu ammaan.
Kaasna wuxuu yidhi cadays xoogan buu dhankoodii iyo xaggeenaba yuu kala kulmayaa.
Waa gartay.
Marka waxaad dareemi kartaa marka in mataqaana arrintan ay ahayd qorshe ay mataqaana SNMta ay soo dejiyeen, ayna doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka gobolada SSC. Markii gudahaan cunaqabateynta hadda ayada ah hadda ka hadlayna, dhowaan baa mataqaana lagu dhawaaqay si rasmi ah. Shalay waxaa gaaray Hargeysa, waxaa la rabay marka hore inuu gaaro safiir ku-xigeenka ee Soomaaliya u qaabilsan inuu gaaray ahayd, laakiin markii Qaramada Midoobay ay baaki soo saartay, waxaa loo diray marka sargaal ka mide safaaradda yaa loo diray.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninka loo diray maaha safiir ku-xigeenkii, waa sargaal ka mide Safaaradda Maraykanka yaa loo diray.
Waa gartay. safaaradda Maraykanka. Waa gartay.
Waa waxaa titleka safiirka ku-xigeenka iyo ninkan dambiilaha islama ekaa la yidhi.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka waa in sargaal hoose In loo diro waraaq iyo mataqaanaa waraaq wuxuu u geeyey marka ah cadaadis uu ku saarayo dagaalka waa inaad si deg deg u joojisaan, aadna ka baxdaan gobolka yaa lagu yidhi.
loo diro. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kaloo mataqaana iyagana mataqaana lagu amray haddii aad mataqaana tillaabada aad qaadi weydaan in tillaabo kale idinkaga qaadayo. Sida xalayna mataqaana waa soo baxday warqadan iyada ah ee hadda la doonayo in cunaqabateynta lagu saaro carruurtiisa. Muusana ku xigay marka dambana.
Doctor Bidhanow, arrin waxaa jirta qoraalka lasoo saaray lagu tilmaamay oo ah ninka lagu magacaabo Axmed oo labada wiile midka ganacsatada ah mooyaane midka yarka waxay ku tilmaameen in 100 ruux oo dhalinyaro ah oo dowladda iyo nidaamka maamulka Somaliland aan u diiwaan gashanayn inuu asagu dhalinyarada qortay.